Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News stuudiyaha Muqdisho. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa shirgudoonka golaha wakiilada u gudbiyey laba xeer oo muhiim ahaa, kuwaasoo loo qeybiyey mudanayaasha golahaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa dil toogashaha ku xukuntay rag kufsaday wiil 13 jir ahaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa tababar usoo xiray qaar ka mid ah ciidamada nabadgelyada ilaalada wadooyinka. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa taageeray xilka qaadista ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Intaasi waxay ahayn qodobada warka xilligan ugu doorkaroon telefishinka Som News. Qodobadaas iyo kuwo kale warkan ku jira oo diyaar garooba.